Dhulbahantuu ma jecla Somaliland inay dhahaan waa burburaysaa, laakiin Puntland bay jecel yihiin waa burburaysaa ay leeyihiin. Dhulbahante shisheeye iskama celiyo, sokeeyuu
Sidaa ma abafaysay macni sidaa marka laga tago xitaa waxay yidhahdaan mar kasta hub halana siyaaro weerarno. Dhowr jeer baan arkay kiliibyo kala duwana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Puntland oo si toos ugu gardhaqsatay ee garaadada iyo firdhiyo weydiisa maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Mar kasta aad dhahaysaan Puntland way burburaysaa, maxaa idiin diiday inaad dhahdaan Somaliland way burburaysaa? Waa dadka Laascaanood 9-ka bilood ku garaacay, annagaa idiin soo gurmanay, madaxdeena amarka bixi. Siciid Cabdulaahi Deni saad iyo maal iyo nafba ciidamada wuu ku soo diray Puntland, asagoo caalanka xitaa culeys saarayaan oo Villa Soomaaliya culeys saartay oo Ismaaciil Cumar Geele culeys saaray, haddana waa idiin soo gurmaday. Marnaba ma dhahdaan Somaliland way burburaysaa, way kala tegaysaa, way kala dhaqaaqaysaa. Weli wiil reer Somaliland la wareystay wuxuu taagan yahay, weligii ma aragtay dhulbahaantoo dhahayo Somaliland way burburtay, laakiin waxaad afkooda ka haysaan Puntland way burburaysaa ee hubkana siiya aan weerarna Puntland, Puntland aan dhulka soo jarano. War hartiga keliya u jeedaa maana il kale cadow iskaga fiiriya ma lahan.
Madax xildhibaano nabadoono.
Inaad qofka dhulbahantaha ah,
Laakiin ma yidhahdaan Somaliland. Marka arrintaas maxay tamareen maadaama tani tol aan u dhowdayba?
qofka dhulbahantaha ah markuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la socday, Burco iyo Berbere ma weerarayn, wuxuu weerarayay Bari iyo Nugaalu weerarayay.
Aad iyo
Horta taa waa inaa ogaataa. Markuu Sayid Maxamed iyo Jigjigo, Jigjigana weerar buu ku qaaday, Jigjigana waa aaday, dhinaca kalena wuxuu soo aaday Barina waa aaday, Xaafuun iyo halkaasna waa aaday, dhinacaana waa soo aaday iyo halkaa iyo Jariibana waa soo aaday. Marka taariikhdu waa isqortaa. Qofka dhulbahanta wuxuu iska celiyaa qofka sokeeyaha ah.
Iyo Faa'iso Ayl.
Haddaha Nugaal wuu soo aaday iyo Jariiban iyo halkaa.
Faa'iso, inaadeer dadka, inaadeer
In adeer
Marka
Faa'iso, dadka
ku dar ilig daldalo,
waa idin
inaadeer Faa'iso, gabadh baan ka dhahayaa dadka Ayuub ku dhegan.
ku dar ilig daldalo. Faa'iiso, ilig
ka
Inaadeer ninku
daldalo ku
dhahahayo, waa idiin dhaafay.
gaari waayo baa ku maaga. Faa'isoy, inaadeer ninku gaari waayo kuma adi. Faa'isoy, maxaa lagugu maagayaa? Maxaa qoolka lagaga soo furnayaa? Dee waa lagu gaari waaye. Marka hala yaabin, nin kaa litaa ku caayo, nin kaa fiican kuma caayo, Faa'isoy. Marka weliba kuwa caaya waa kuwa Majarteen qashay, kuwa Maxamuusa qolal dhan badan oo Ciise Maxamed anagoo naqaan laga caayo, xataa wax kale aan laga daarin. Marka dee anu waxaan
Ciise Maxamed ha kala saarsa abaa, dadka ha kala saarin.
ha anu waxaan leeyahay Ayuub jiroo joog baan leeyahay.
Mari Faarax ha kala saarsaarin, ha kala saarsaarin.
In adeer Maryam Faaraxay, anaa Ciise Maxamuuda, Faa'iiso number one anaa u ah.
Ha
Marka qabiil maaha, qabiil maaha, waxaan qabiil maaha.
marka in adeer aniga waxaan qabaa qof la gaari waayaa la caayaa. Ninkaas waa nin
Puntland First iyo Jeego qolalkooda waxa waaye waa qol looga hadlo reality-ga iyo waxa jiro iyo waxa socdo.
waan ognahay. Anigu waxaan leeyahay ninkaas geesiga ah.
Maaha qabiil, maaha, in adeer macaan, saas u ogow.
Anigu waxaan leeyahay geesigaas geesigu dhalay jir Ilaahay waxaan kaaga baryaa baan leenahay, kor Allah kuu qaado, cadowgaagana Allah qabta, mid dhow iyo mid dheerba. Marka hadhihin Faa'isoy maxaa loo neceb yahay? Maxaa adigoo dumara maxaa lagugu cersidaa, Faa'isoy? Adoo qof dumar ah maxaa lagugu maagaa? Maxaa lagugu cersidaa? Waa halgankaas iyo Puntland intaa garab taagan tahay iyo dadka aad la talinaysid iyo dadka aa waaninaysid wey, Faa'isoy. Wax kaloo lagugu haysta ma jirto. Marka annaga haddaan
haddaa hadal arrintaa ku socotee ma Fayse ku soco arrintii ku noqo hore maxaa tii ah jawaab.
Puntland haddaan nahay annaga, Faa'isoy, qofka noo dhaqdhaqaaqaan aysanaa, waana caada aan leen waar ka soo dhiga.
Ukaaji marka hore Maryam, please, waxayna ka codsanaynaa, marar badan baa idinla hadlay, marar badan baa idinla hadlay, war muudgala kulligiin, marar badan baa idinla hadlay.
In adeer macaan, Faa'iiso u daaye. Jeego, waa mahadsantahay. Faa'iiso u daaye, in adeer macaan.
Qolka bartokoolkiisa yaa la gudbin. Qolka qof kasta ma maamulo. Gabadhii qolkaneed waa mashquul, anaa maamulaya. Qofkii soo baxa hoos baan geenay. Ani 10 jeer idin sheegay, qof hadduu hadlayo qof kama soo bixi karo. Midda kale waxaan rabaa inaan iclaamiyo insha Allah haddii la yihahdo platformyadeennan annaga aan leenahay, programyo badan baan soo geli doonaa insha Allah haddii la yihahdo. Dad badan baan ku casuumi doonaa, wariyayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano reer Puntland aan ku casuumi doonaa insha Allah. Su'aalaa la weydiin karaa, wax walba macnaha laga weydiin karaa Puntland iyo Soomaaliyaba. Marka insha Allah programkaasna waa socdaa haddii la yihahdo. Qolkan waa ka mid qolalka macnaha lagu soo bandhigi doono. Subkan baa kamida, kaygaa kamida Jeego. Marka insha Allah taas la soca, waa soo iclaamin doonaa habeen kasta qofka casuumi doono. Hadda
Ninka maynu xasuusanayo habeenka wiilaniga ninka maynu xasuusano habeen.
mawludu Libaan waa ka soo bixi mawluda Libaanow, Libaanow, muudka ka soo bixi please. Marka waxaa mataqaana marka qorshahaasaa jira insha Allah haddii la yihahdo. Marka habeen kastana qofkan keenayna waa idiin soo sheegi doonaa si macnaha qolalka aad u soo camirtaan oo aad su'aalaha qabtaan u weydiisaan. Programka wuu noo socdaa, meel fiican buu noo maraya insha Allah. Isku xirkii baa noo socda. Marka dadka sida u soo kala horreeyaan baa u siinaya. Fayse way dhamaystay kolleba, khudbadeedina way dhimantay, way khudbayn doontaa. Waxa aad in badan saarnaa Mursal, Mursal baa in badan saarnaa. Mursal, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Faisa iyo reer Puntland dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Anigu nin reer Somaliland aan ahay, nin Isaaq aan ahay. Ninka Generaal Ayuub aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ninkaas waxaan xasuustaa waktigii dagaalkii Laascaanood. Waxaanu anagu kolley mucaarad baanu waktigaa ahayn dowladdii Muuse Biixi. Ninkaa beriga anigu aad baan u taageeri jiray, waxyaalihii wacdarihii uu dhigi jiray. Madaxweyne Muuse Biixi wuu kaga gariiriyey ninkaasu. Dagaalkii Laascaanoodna ninkii gacanta ku dhigay buu ahaa. Wallahi ninkaas hadduu nin Isaaqa ahaan lahaa, aad iyo aad madaxaanu ku qaadi lahayn, waayo waa nin aada u qaaliya. Markaa ninkaa ilaashada, meel uga soo wada jeeda, ka xumaynaya ka qabta aad iyo aad. Ninkaas waa nin aada u waxgarada. Wixii uu de ma garanaysaa uu hore u qabtay way qoran tahay, taariikhdu isma bedesho. Waa nin aada u mudan. Markaa ninkaa ilaashadaan idinku bogaadinayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa xiriirka innaga laftigeena ina dhex maray. Marka aad baan idiin salaamaya, ku dheeraan maayo, waan idinka baxay, ku socda.
Aad baa u mahadsantahay, saa u soo gaabisay. Liibano, ku soco marka insha Allah.
Anigu programkiin wuxuu daranaa cabaariya baan la joogay, aad iyo aad baan ii salaamaya. Ma garanayo, waxaan u malinayaa inay falanqadu ay ahayd arrintii Kabtan Ayuub fogaadinteedii, kor u qaadisteeda. Waxaa arrintaa ka dambaysay oo idin ogeyn in Kabtan Ayuub niman soo jawaabeen fara badan oo shalay toole public figure ah, hadeer qolkaygaan soo dhigay baan u malaynaya pagekayga. Nin innaga weliba aadin oo ka soo horkejeeda Puntland oo qolyaha Solberi waagi dhaweyd aaday ahaa, la yidhahdo Cali Samantar baa shalay wuxuu yidhi oo Warsangeliya gartaa naqaya, weliba Dhulbaantuu la tegay, Dhulbaanta waa isgarab yaacinin oo ninkaas uu gar dhigtay, si fiican buu u hadlay. Marka idinkuna bal soo garnaqsada. Dhulbaanta wuxuu yidhi caawu soo hadlay ninkii codkaana wax pagekaygu yaallaa, qofkii shidi karaya, 1200 oo nin bay ku soo hadleen buu yidhi Dhulbaanta, hal nin oo si munaasiba u hadlayna ma jiro, sidaa darteed wuu gar helay buu yidhi. Nimankaa Kabtan Ayuub wuu ka gar helay nimankaa. Wuxuu dee markii geel loo heesayba goryo u heesay, waxoodu cay iyo aflagaado iyo boor isku qarin iyo waxa iyo bay la yimaadeen. Horta arrintaas saasay ku dhammaatay. Ninkaas hal nin buu ahaa, 1200 oo nin oo wada qaylinaya oo ilaa Twitter ilaa iyo maxaa la Facebook ilaa iyo halkan baa laga soo wada jawaabay. Hal nin oo hadalkooduna uu isku dhex yaacsanaa, hadalkiisa dhaabadaystay oo meel dhigay oo qodobadii ka jawaabay oo qodobaystayna kuma jiro. Sidaa darteed dadkuna waxay dowlad ku ahaan karaan ama dad qabiilo meel degan ku ahaan karaan inay qofkooda ixtiraamaan haliyeyga ah, aan la isgarab yaacinoo la kala dameeyo. Kabtan Ayuub waa haliyey aan la wada heli karin, waa nin dhalinyaro ah, codkar ah, afkeena ku hadla, afka ummadda Soomaaliyeed ku hadla, hadalkiisu meel dheer gaaro, cidna ma aflagaadayn. Shalayna nin halgan ku jira buu ahaa, halgankii weliba halgan ka dambeeyu sii galay oo ku dhaawacmay, dhiiggiisa u daadiyo, wuxuu ahaa kii Calmiskeed ayuu galay. Nin mar walba af iyo adinba ku halgama weeye. Dadka reer Puntland waxaan la hadlayaa inta waxgaradka, qofkan waxgarad ahayn la hadli maayo, oo dadku isku caqli ma aha, isku ekiyo maaha, isku garasho maaha. Inta caqliga leh oo caqliga saaxiibka u ah, dadkiina halyeeyada ah ilaashada, iyo inaana isgarab yaacin. Arrintaasina way soo gebagabowday, way dhammaatay. Kabtan Ayuubna guushi waa helay, harti baa gartii naqay oo weliba raggiinoo ku fogaaya yiri 1200 oo nin baa ninkaa la hadlay, nin wax munaasiba ka hadlayna ma jiro. Sidaa darteed biladii iyo koobkii waa qaatay. Intaasaan ku gebagabayn, waana mahadsanti.
Liibanow, daqiiqadaadaan kugu dara, waxayaan rabaa inaan kuu sheego Tima Cadde, gabadhii xaafadda Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho guddoomiyaha ka ahayd oo Majeerteen, buu habeen hore shir qabtay, Habar Gidiruu isugu yeeray. Wuxuu yidhi gabar waxaa xaafadaas ka ah guddoomiye reer Biciidyahana oo Majeerteena oo halkaas ah oo lagu oo weliba ilmo leh, abgaala leh, oo nin abgaala qabo. Tima Cadde shir jaraa'ida isugu yeeray, Habar Gidiru isugu yeeray, Cali Xooshna gacantuu qabtay. Ninka Cali Xoosh ahaana dadka u maleeya Saciid Cabdullaahi Deni inuu Cali Xoosh la dirisan yahay. Cali Xoosh reer Majeerteen la dhahu dagaal kula jiraa iyo Tima Caddaba. Meeshii baa la tegey Habargidir, waxaa lagu yidhi: Habargidiray, guddoomiyihii baarlamaanka idin siinay, wuu duuban yahay, qofkuu rabo waa dhegeysan karaa Cali Xoosh korkiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka idin siinay, annagana waxaan rabnaa degmada Cabdicasiis, degmada reer Majeerteen la dhaha weligood iyo allahood guddoomiye ka ahaan jira, degmada Cabdicasiis in nala siiyo oo guddoomiyaha baarlamaanka aa nooga bedelataan, intaasaa idinka rabnaa. Wixii kale de uu lacag iyo iyaga weydiisana waa isaga goonidiisa.
Laakiin gabadhii Majeerteen xaafadeedii buu Cali Xoosh gogol u dhigtay. Wuxuu yidhi xaafadaanaan rabaa Habargidira in la isiiyo. Cali Xooshna waa la socday. Dadka uu xaafadda weydiisanayana waa reer Habargidir ah. Marka Habargidir oo Mudug degan, gabadhaa reer Biciidyahanoo Mudug degan, ma ka xigaa xaafadda Cabdicasiis? Marka yah, ma ka xigaa xaafadda Cabdi?
Aad iyo aad waa ku fahmay.
Ha, marka intaasna waa kaa dambeysay update.
Waxaana waa ka oranaya horta, waxaa la yidhi nin aan baday halkuu aaday woolo ekoonaatay. Inteena dheer garadka ama waxgaradka inagu waynu ogeyn nimanka Sool bari fadhiyo Timacadda hogaaminayo inaanay maamul dhisiyo ku jirin, inay reer Majeerteen la yidhaahdo dagaal kula jiraan, ama dibad ha joogeen ama dal ha joogeen ama siyaasadda ku jireen ama Puntland ha deganaadeen. Dee nin doqona u sheegi mayno, laakiin qofka dadnimada leh ama fariidka wuu og yahay. Odaga fiqishiniga ah oo meesha la fariisiyeyna in Habar Gidir garab lagaga rabo ama Hawiye waynu ogeyn. Haddaba ma suurto geli kartaa? Maya, ma suurto geli karto. Cabdicasiis maxay tahay? Cabdicasiis iyo dhulkeeda iyo hareeraheeda waa buqcad Majeerteen, maaha buqcad Daarood, maaha buqcad Harti, waa dhul Majeerteen weeye. Saasoo tahayba annaga magaalada Muqdisho aanu nahay asaaskeedu dhul badan nagaga sii maqan yahay. Waa dhul boqolaal sanoo la kala dhaxlay. Haddii horay cid kale loogu magacaabi karana, cid inooma magacaabin oo dhul Habar Gidirna laba degmay ku leedahay oo iyagaa marti ku ah, oo waxay ka tageen Habaaranay, gobollada dhexay ka tageen. Annaguna laba degmaanu ku lahayn oo weliba mid baa saa nagaga sii dhacan oo waa beri inay degmada kale ahayd baan u malaynaya, mise Hodan bay ahayd. Laba degmaynu lahayn.
Hodan bay ahayd, Hodan, Hodan.
Hodan bay laba degmaan lahayn sid oo aan ugu guryo badnayn. Sidaasaanu weli muran ku sii qabnaa oo dhul nagaga maqan yahay. Waxaa dumaya magaalada Muqdisho haafkeed, waayo dhul la kala boobaa meeshan ma jirto. Dhulku sabrarogooyin buu leeyahay. Waxaa dawladdu degan tahay Dhulbaantow maqle, qolka waa fadhidaan iyo Daaroodow, meesha waad iska timaadeen. Haddaa idinku Muqdisho marti ku tihiin, annagu waa horaanu dhula kan degnay. Waxa maanta aad aragteen ama baarlamaana ka dhisnaado ama masaajidda ha ka dhismaadeen ama suuqyaa ka dhisnaan, suuqa Bakaaraha ee maanta la degan yahay cashuurta ugu badan Majeerteen baa ka qaata. Dadkuma oga waxaad lagu leeyahay wixii guryo ilmo uunlaaye iyo maxaa la yidhahday nimankii reerkeena diid iyo nimankii Siwaaqroon oo waa hore tegey iyo xaajiyaashii ma garatay, waxay dhul lahaayeen oo ku yaalay suuqyadaa in adeer lama iibin, waana la degan yahay, waana dhulkayagii. Marka waxaa ka horeysa in aad guddoomiye lagu siiyo inaad qof degaana tahay baa horta ka horreeya. Inaad qof degaana tahay baa ka horreeya. Intaad geeli Buuhooda kaga timi oo caagad iska laadlaasatay taa xabad Habaar Gidiray marti baa marti wax weydiisatay. Annagu Abgaalna haddee maqlay, Abgaalna marti ugama ahayn Muqdisho, macnihii xaafadayada. Habar Gidirna waaba laba iyagaaba marti ah, ma garatay. Murursadana ugama ahayn. Waa dhul aanu leenahay baanu guddoomiye ka nahay, annagaa iskale. Waa guriga aanu leenahay, guriga hoteelka aad leedahay ka soo baxday la mid tahay. Marka odagaa doqonka oo ka tegey Gambara shalayna inagu aynu ka dhignay Puntland aynu ka soo bilownay oo isagoo qaxootiga inoo yimin wasiirka ka dhignay, haddana colaada ku jira. De in adeer waxaa la yidhi nin sagaaradii badda ku kaadayna ceeday weris xumaantooda ayna tuso. Waxaa la yidhi nin wadaad ah baa waxaa la yidhi salaadii duhur buu wuxuu addamay 10kii subaxnimo masaajidkiiba. War wadaad xilligii lama jooga baa layidhi, salaada xilligeedii lama joogo. May waa la tukanayaa baa saamida. War salaada wadaadku hadduu addamay salaada aynuu camro hala tukado. Istawi marka le macaws khafiif uu watay, macaws baa futada ka dilaacday baa layidhi. Odag waa dayacna. Marka waxaa la yidhi war waxaa la yidhi salaada waktigeedu ma joogine, wadaadka futadiisa in la arkaa meeshaa ka idmanay. In adeerow Cabdicasiis muran kuma jirto, Majeerteenna iyagaa degaan ku ah. Dadka waxaa iskaga khaldamay sheekadan 4.5-ka iyo kursigan guudo prime ministerka oo daaroodnimo dhulka laysu siiyo iyo deegaannimadii baa iskaga khaldantay, ma garatay? Deegaannimadii baa iskaga khaldantay. Marka nimankaa in ceebtooda la arko iyo xumaantooda oo dadkeena aragtida gaabanoo meesha dheeraan wax ka arag uu warku u soo baxo baa meesha ka idmanaataye. Inagu waynu ogeyn Cabdicasiis gabar Majeerteena haysata, mid kale uga horreysay, wiil ba uga sii horreeyaan u malaynayaa. Nimaan Majeerteen ahayn na kama talinayo. Haddii qof kaloo Daarooda aynu ku ixtiraamayno oo meesha inala degan yahayna waa awrtable. Hadda maqla, haddaan ii sheegay reer kaloo Xamar inala raacay oo degan, xitaa Daarood baan ka hadlayna oo uu jiro, waa nimankii xaajiyaasha ahaayoo Awrtablo oo halka aynu wax way ku wada qabnay nimanka awrtablaha Muqdisho waagii generationka way ku jireen, waana la taga ninkii nimankii Xaaji Diiriye iyo lahaa, ma garat? Waa haddiiba jira baan ku yidhi cid xaafadda wax ka deganba, ma garat? Inaan istabl oramayo kaado anu xaqidan ka hadlayna oo de niman tolkeena ay yihiin, laakiin Dhulbaanta in adeer shalay bayba magaalo wuxuu yidhi ninkii maba dhalan dhowrtaysan oo kaa war walaalo haddaaba geeljiro haddaaba magaalo soo gashay dhowrtaysan oo kida. Marka in adeer Cabdicasiis dadka degan waa dad degaana, waa xaafad Majeerteen, Abgaalna marti loogama ahayo waa Caysle. Haddii ebe qadarkeeda leeyahay Habar Gidirna loogama aha, Murursadana loogama aha, Daaroodna marti loogama aha. Dadkii deganaabaa madax ka ah, iyagaana ka ahaan doona, iyagaana deganaan doona boqolaal sano kahor. Waana mahadsantiintaasaan kaga jawaabaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa programka marka inaan bedelino insha Allah. Programka kabaar baan soo wadnay. Waxaan rabaa marka isla programkii waayo xoogaa Axmedow macnaha xiso maaqusalaamaad mudgal walaal, waa salaaman tahay. Waxaan rabnaa bal taariikh yar inaan macnaha wax yar dhegaysano bal oo dagaalka Al-Itixaad ahaa Puntland ay kusoo qaadeen xilligii dagaalada sokeeyaha socdeen, iyadoo ciidamadii Puntland iyo shacabkii Puntland ay difaac ku jiraan oo dhinaca Gaalkacyo iyo Mudug ay dagaal kaga jiraan oo weerar lagu yahay, ayaa koox macnaha maaragtay ku gabanaysa magaca diinta oo dadka been u sheegay oo dhahay diin iyo wanaag baa idiin wadnaa, laakiin ulajeedooyin kale oo guraacan watay ayaa dhabarjibin ku sameeyey shacabka reer Puntland. Mudgal qofkaasoo Axmed oo Mudgal, Axmed Xirsi oo Mudgal. Marka bal taariikh yar oo nin reer Laascaanoodii uu ka sheekaynayo oo macnaha taageersanaa dadkaas soo duulay, bal wixii Laascaano laga sameeyey markaasi kaalintay ku lahaayeen iyo taariikhdaas yar baan xoogaa dhegeysanayna insha Allah, kadibna iyadaan falaqayn doonaa haddii la yihahdo. Taariikhda waa lama huraan weeyaan. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, qofka xaqiir hadduu yahay, qodobka hadda aa ka hadlayseen, qofku xaqiir hadduu yahay Ilaahay agtiisa wanaag kuma lahan. Nabigana calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qofkii dadka aan ku shukrin oo dadka u mahadcelin Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waxay ka turjumaysaa qofka abaalka iyo wanaagga loo sameeyey macnaha ka mahadcelin waaya inuu yahay qof jaahila, Ilaahay agtiisana wagan aan ku lahayn, Ilaahayna agtiisa mataqaanaa aan laga jeclayn. Maxaa yeelay qofka wanaagga waxaa lagu yaqaanaa dadka xataa haddaysan iyagu u samayn wanaag inuu isagu wanaag u sameeyo oo asxaanfalo. Marka taasna meesha way ka maqan tahay. Marka nimankaas wax lagala doodaa ma jiraan, waa dad macnaha maaragtay iska jaahiliin oo mataqaanaa aqoonta ku yar tahay, ixtiraamka bini'aadanimada aad ugu yar tahay, nacaybna iskaga jiro meelkeeda aan la garanayn. Marka insha Allah clipkaan dhegeysana bal marka.
Wadaadadii markii ay Boosaaso qabsadeen, dee waa tii Cabdilaahi Yuusuf uu ku kiciyey qabaa'ilkii. Qabaa'ilkii ayaa lagu kiciyey, waa lala dagaalamay. Wadaadadu dhiigga muslimiinta may banaysan mana xalaashan, cidna dhiiggooda duulaan kuma ahayn. Iyagoo dhiiggaa muslimiinta ka cararaya ayay yaaceen wadaadadu. Waa la dabagalo, waa la eryaday. Meel saliid la yidhaahdo oo buura ah oo cirku u bannaan yahay iyo hal nakadin oo laga soo galo oo inta kaleba buura ku xidhan yihiin ayay galeen wadaadadii, oo dumarkoodii iyo carruurtii iyo naftoodii ay la galeen. Halkaasay difaac ka xidheen, iyagaan cidna weerar ku ahayn, cidna iyagaa weerar ku ahayn, bal iska daaye nafahooda la cararay ayay waxa weeyaan halkaa galeen. Halkii baa lagaga daba yimi. Waxaa la bilaabay in maalintii walba intaasoo 100 madfac yani markaa lagu rido, laguna talagalay in la furfurgooyo. Dee in yar lagu go'doomiyey ciidan markaa joogay Laascaanood in la dhaqaajiyo, iyadoo la badbaadinayo dadka muslimiintooda, cidna aan duulaan lagu ahayn, cidna aan duulaan lagu ahayn, laakiin dadka xisaarka ku jira ee la go'doomiyey si loo soo furto ayaa ciidankii Laascaanood u dhaqaaqay, ciidankii Burcona u dhaqaaqay. Walilaahi alxamdu, ciidankii Laascaanood ayaa wuxuu gaadhay Saliid meesha la yidhaahdo. Markii ciidankaasi gaadhay meeshaas, muwaajaha dhacday, ciidankii Cabdilaahi Yuusufna waa la jebiyey. Wadaadadii markii ay Boosaaso.
Okay, marka fiiri, Laascaano markii dagaalku Gaalkacyo ka socday waxay dhahaan waxaan u gurmaday Gaalkacyo, laakiin meesha u gurmatay wuxuu caddeeyey ninkaa inay Sabiib ahayd. Kow, wuxuu sheegay in Burcad laga soo gurmaday, xagga kalena ilaa Xamar, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Beledweyne ayaa laga soo gurmaday. Ulajeedku marka maxay ahayd? Ulajeedku wuxuu ahaa waxa hadda idiin muuqda waay. Marka waxa hadda idiin muuqda Baa berigaasna socday.
Clipkan qolkaada ma soo gelin kartaa? Waa u baahanahay.
Abaayo, muudka gal, jeega hadlayo. Waa mahadsan tahay, abaayo maxaan.
Waa soo gelinaya insha Allah. Marka taariikhda marka noocaasa waxay u baahan tahay wax ka qaadasho. Waxaa loo baahan yahay inaad iska noolaan, aad wax iska cunin, aad macnaha qof macnaha iska nool aad ahayn, laakiin taariikhda aad wax ka ablaablaysid oo dhegaysatid oo wax akridid, nuxurkana aad kala baxdid waxa ku soo mariyo taariikhda. Taariikh kasta nuxur bay xambaarsan tahay. Hadda ninka hadalkiisu muxuu xambaarsan yahay marka? Wuxuu ku leeyahay wadaadadu markay Booso qabsadeen, yay ka qabsadeen? Wadaadadu xagee ka yimaadeen? Wadaadadu sababtay Booso u qabsadeen maxay ahaayeen? Wadaadadu maxay Xamar u qabsan waayeen? Maxay Beledweyne u qabsan waayeen? Maxay Dhuusamareeb u qabsan waayeen? Maxay Laascaan u qabsan waayeen? Maxay Burco u qabsan waayeen? Maxay Hargeysa Berbere u qabsan waayeen? Waay Booso u qabsadeen? Why, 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 why? Ma isweydiisan su-aasha?
Okay, jeega, waqti markaa haysay si aniga waa mahadsan.
Macnaha markaad nuxurka Puntland inaad sug, marka aad wax dhegaysatid waa inaad su'aalaha maskaxdaada inaad ka raadisid. Waa marka ulajeedka waa in wax kaaga baxaan oo wixii aad iska dhegaysan meesha. Marka taariikh weyn baa ku jirta. Marka ninkaa Burco ka soo duulayaa, Burco muslimiin miyaa ku noolayd? Laascaanaka ka soo duulaya, Laascaana muslimiin miyaa ku noolaa? Boosana magaalaa ku noolayd? Su-aasha isweydiiya marka adugu. Xasan Daahir Aweys, Dhuusamareeb ma muslimiin baa ku noolayd? Boosaasana magaalaa ku noolayd? Muxuu ka soo doonay dadka? Hadduu macnaha cid diin barayo ama cid diin u dhigayo, mud meeshuu ka yimid u dhigo. Oo haddeer macnaha gabdhaha lagu gowracayo, macnaha xataa dadkii barmudgadada ahayd oo ciyaalkii dumarkii ay ku baxsan la'yihiin, oo macnaha maaragtay kii gabar faraxumeeyo dhib u geystana tolkiisu difaacayaan oo laysku dilayo, oo qabiilka difaacaya leeyahay may wiilkeenu macnaha dee macnaha inuu waxaa sameeyo macnaha uu xaq buu u lahaa. Waay uu diinta u gaarsiin waaya iyaga? Muxuu Boose ka soo doonay? Boose weligeed cid baa lagaga duulay. Boose macnaha dad ilbaxa oo xadaariyiina oo ganacsata ah oo waxa ma taqaannaa adduunka o dhan macnaha maaragtay laga yaqaano taariikh lala degan, weligoodna cid kuma duulin. Marka reer Puntland oo marka waxaa idin leeyahay taariikhda wax ka bartay insha Allah haddii aliyado. Marka subkana kusoo dhawow, xoogaa baad naga maraya mise Puntland baa siiya Puntland bal subka ka wareebo ayay ku socbal.
In adeero aniga si waa uga baxa subkan walaashay qaaliga ah, kulligiin waana isalaamay. Horta hore in adeer macan jeego, waa ku mahadsan tahay sida arrintan u faahfaahisay. Walaashay Faiso Fesina, thank you baan ma aragtay uga hadashay. In adeer haddaan taada ku soo noqdo, horta hore waxay ahaayeen game, waqtigaas game bay ahaayeen. Caydiid oo qasaya dhinac oo Gaalkacyo dagaal rabay inuu ku soo qaado, iyo Xasan Sheekh Xasan maxaa la Daahir Aweys oo Boosaaso soo aado. Wuxuu ahaa qabiil habaysan oo strategic leh oo ma aragtay laba corneel ah oo ciidamo ah oo ma aragtay philosophy wataan bay ahaayeen. Laakiin ilmaheenaa la qalday. Aniga waa joogay markaas, waxaan joogay dhulkaan joogay, Garow waan joogay markaas. Waxaa dhacay Cabdullaahi Yuusuf, nin Ilaahay naxariis janna Allaha siiye, caqli badan buu ahaa. Saciid Dheeraa la socday, Careesaa la socday, rag badan oo culus oo ma aragtay hadda aan soo koobi karin magacyadooda oo yacni fikradooda ay dheer tahay bay ahaayeen. Waxaa dhacay waxay ahayd nimankan waxay rabeen inay Boosaaso qabsadaan, Garowe qabsadaan, Gaalkacyo xagga laga soo duqeeyo, iyagana inta ay ka duqeeyaan hadday isku imaadaanna philosophy ay wateen bay ahayd. Laakiin dhexda waxaa ka soo galay, alxamdulilah, naxariis janna Allah siiye, Cornel Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii firdowse Allah ka waraabiyo. Saciid Dheere waa nool yahay. Cornel Carays waa dhintay, Ilaahay naxariis janna Allah ka siiyo. Iyo dhalinyaradii markaas joogtay oo yaryareed. Garowe waa ogtahay markaas waxay iska ahayd meel iska yar, waa lagu dabaaqtamay, waa lagu dagaalamay. Dhalinyaro badan oo Majeerteen ah, ama Mudug ha ka soo jeedaan, ama Nugaal ha ka soo jeedaan, ama Bari ha ka soo jeedaan, oo la qalday baa markaas joogay. Waa ogeed haddaad dhegaysatay waraysigii Juxa oo taariikhdii uu ka hadlayay iyo sidii loo soo maray iyo wixii dhacay iyo waraysigii Siciid Dheere iyo wixii dhacay meeshoo dhan. Aniga hadda mana iiga turjumayo, waxay ku jirtaa social media, waa dhegaysan kartaa. Meesha waxaa ka dhacay horta hore wax mucjiso ah, iyagoo firxad ah, iyagiyo meydadkooda dhulka yaalaan, iyagiyo intay carareen ilaa iyo caro Dhulbahanta galay, Caro Dhulbahanta laga sii musaafuriyey ilaa caro waqooyi sii galay. Xasan Daahir Aweysna markaas baa noogu dambeysay. Kadibna waxaan usoo jeesanay annaga ilmaheen inaan rehabilitation aan u sameyno. Aniga waa joogay markaas dhulka, waana ka warqabaa xaalad say waa u dhacday inaadan macaan. Laakiin waxaa jiray niman saraakiil ah oo annaga ah oo iyaga futadood markaa ku watay oo keenay meesha. Lama dafiri karo. Annaga dhibkana haysto wuxuu yahay marba meesha ay wax ka jiraan nimanka keenaya dhulkeena waa niman annaga ah. Hadda bal fiiri Xasan Sheekh, haddaa fiirisid Cali Xoosh iyo ina Diyaano waa annaga. Maxay samaynayaan? Dhulkeena burburinta ay ku wadaan iyo isticmaalka lagu samaynayo iyo waxa lagu samaynayo Puntland weeyaan. Waa gurigoodii, waa hooyadood meeshay joogto, ilmahooda meeshay joogaan, ilmahay adeerada u yihiin, awowayaasha u yihiin, meesha ay joogaan yaa la barakicinayaa wey midaas. Ma fahanti? Waa Puntland. Bal fiiri hadda Jubbaland markii uu Xasan kasoo tegay Kismaayo, xagee buu isku shareeray? Gedo. Gedo yaa waaye waxa dhibaatada ku wado? Waa dadkoodii yay weerarayaan, waa ilmo dadkaas oo miiran baa nala joogay markaas. Saliid marka ay ku leeyihiin saliid, Siciid Dheera ka sheekeeyey, aniga waa joogay markaas, wixii dhacay waa ogahay, cunug yarna waa ahaa, laakiin nin caqli leh oo wax garanayo oo maaragtay socdo waa ahaa oo record garayn karo maskaxiyan wixii markaas meesha ka dhacay. Dumarka oo Garoowa joogo markuu saliid ka hadlayo, dumarka guryaha waxay kasoo karinayeen hilib, waxay kasoo karinayeen sabaayad iyo caano, yay siinayeen ciidamada Cabdullaahi Yuusuf bay siinayeen. Maxaa dhacay marka 2003? Aniga markaan Australia ka tegay oo aan ku noqday dhulka, waa markii Cabdullaahi Yuusuf laga soo saaray Boosaaso, Gaalkacyo uu tegey, uu isa soo dhisay, soo noqday. Jaamac aljaamaca markaa jooga, magacii unbaa laguu soo bedeshay, ma ahan magaca kale ma ahayn, isku magac weeyaan. Xasan iyo Jaamac waa isku magac. Cabdullaahi muxuu sameeyey? Islaam Maxamed uu la tashtay, waa la isku afgartay. Cabdullaahi gadaaluu isku soo dhisay, waa soo galay jidka Garowe laamiga weyn, ilmaha iyo gabdhaha iyo caruurta iyo aabbayaasha wadaday taagnaayeen. Cabdullaahi waxay lahaayeen soo dhawow. Cabdullaahi waa kusoo dhawaaday, waa gudbay ilaa Boosaasuu tegay. Waa tuu dhulkii dhan xoreeyey, waa tuu dhulkii dhan safeeyey, waa tii la isku yimid in Afguduud iyo Siciid Dheere iyo dad culus baa la socday markaa iyo Carays, Allah iraxma. Dhulkii markii la tegey waa tii ay dhacday maaragtay in dadkii Cabdullaahi wuxuu dadka uga caqli badnaa, waa nin military ah, qofkii qaldamo wuxuu u samayn jiray
Markaa fiirisa garnaqsiga dhex maray ee Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa aad loola yaabay Kabtan Ayuub oo hadla bis ayaa waxaa usoo jawaabay dhammaan dhallinyaradii Dhulbahantoo dhan usoo jawaabtay. Hal qof mayse soo dirsan. Tafaraaruqu wuxuu ku tusayaa inay maamulka nafsadiisa xitaa quluubuhum shataa yihiin. Haddii nimankan oo Puntland ay dhaheen intuu Kabtan Ayuub soo istaagay dhahay waxaan ku hadlayaa afka tolkayga waa liisoo diray, ayagana hal wiilna soo dirsadaan saaxada soo istaagaa la rabay. Laakiin Firdhiye iyo tiimkooda waxbaa u duugano laana Villa Soomaaliya dhaqaale ka soo qaatay. Dhulbahantaha nafsadooda way shacabka Dhulbahanta way ka duwan yihiin Firdhiye iyo saaxiibadiis. Firdhiye saaxiibadiis tubada Villa Soomaaliya ayay dhuuqayaan, waxayna qorshe ku soo qaateen dadkan shalay wada dagaalama garabka taagnay oo walaalood u hiiliyo maamulka la dhisay Khaatumo. Ayay ku caddeynaysaa in maanta xaaladda ay taagan yihiin Firdhiye uu ka shaqeeyey. Firdhiyena businesskii wuu la dagaalamay, dhaqaalihii wuu ka fekeray, waxaana lagu leeyahay amarka Villa Soomaaliya ku shaqeeyaa sida caleemasaarka gacanta lagu hayo. Majeerteenkana waxay leeyihiin war walaalow ishaan ugu arkaysaan taskadiisaan waa rag naf iyo maal idin garab dhigay oo dhaqaale idinku bixiyey, haddana maanta waxaa ka sheekeynaysaa habeen maalin Puntland inay burburto. Tan kale waxaa isweydiisaa cadaawadda aad Dhulbahantu qabtaan in maamulkiina Waqooyi Bari Soomaaliya caasimadiisa Laascaanood laga soo dejinayo Aranjan wixii cadowga Puntland raba inay burburiyaan, iyo nimankan Hiraab inay lacag dhaqaalo soo bixiyaan la keenay dhaarta xabadda laga ridaa Firdhiyaa loo soo dhiibay. Qorshaha lagu dilay caaqilka xitaa meeshan laga jaajuusay Mahad Salaad dhinacan waa laisla ogaa, maadaama uu caaqilkaas farta ku fiiqay asiga Firdhiye afka isku shubeen oo codadka social media yaalla oo Xasan Sheekh Maxamuud u weeraray. Waxaa kaloo caddeyn kugu filan nimankan Puntland ay leeyihiin maxaa loo xiray Jabuutaawi, maadaama doorasho ka dhacda meesha ayuu yiri wax doorasho meesha kama dhicine, waxa ka dhaca musuq maasuq iyo isdabamarin iyo beenaa ka dhacday, wax doorasho kama dhicine, warqad la keenay ayaa dadka loo aqriyay, warqadaasaa lagu dhaqmaayo. Garaadada qaar way ka xanaaqeen, dagaala meesha ka dhaca, lix nin waa ku dhimatay. Ninkan waxaa loo soo xiray maadaama runta ka sheegay in warqad Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray, warqadaasna hore loo sheegay markuu Xoosh soo degay warqadaasoo wadaa. Madaxweynaha Dhulbaanta waa isdaalinina, waa Firdhiya, madaxweyne ku-xigeenka waa ninkaas abwaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Faqashiniya loo xiray. Ninka Faqashin lama aqoon, laakiin Faqashiniya loo xiray. Dhulbaanta ma ka hadli karo. Muddo kadib waxaaba soo istaagay Cali Xoosh dhahay Dhulbahantow kursigaas u tanasula, dad baa loo xiray, maysa ka hadlin. Firdhiyana waxaa maxaabiista ugu bedeshay kursiga lagu soo celiyo, in kursiga lagu soo celiyo ayaa maxaabiista lagu bedeshay. Maxaabiistana Xasan Sheekh hadduu caleemasaarka imaado maxaabiista waa la qaadaa 70% warbixinta saxda sida la hayo. Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaankuba ka sheegay waa magaalo keliya wiilal dhalinyar Soomaaliya ku xiran tahay, laakiin ma sheegin maxaabiistii laga xiray maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland ku xiran, ma ka hadlin. Shalay markii maxaabiista Xamse la siinayay nimankan Puntland lagalama hadlin, walaalahood shalay dagaalka wada galeen in maxaabiist laga wada hayay. Puntland ayadana geeskay martay, Somaliland la xiriir la yeelatay, arrinteed way soo xalisay. Marka Puntland mar kasta ee wanaag ka shaqeynaysa ee reer Puntland dhahayaan waa maxay Dhulbahanta cadow kale maba yaqaan Puntland inuu weeraro, weliba Isaaq ayaan soo istaagaan, waxay taagan yihiin war Dhulbahantow maxaa walaaliin isha xun ugu fiirisaan, annagoo reer Somaliland nama dhahdaan Somaliland way burburtay, way dhaqaaqday, way fashilay ma dhahdaane, maxaa habeen maan ugaysaa Puntland waa burburtay? War anagaa idiin caddaynayno waxa Gooja Cadday naga saaray inay yihiin ciidamadii Puntland oo soo diray Siciid Cabdulaahi Deni oo gurmad ah, hartiyo wada socdaan laga saaray. Laakiin Dhulbahante 15 sana lagu haystay, maxaa u dhaqaaqi weysa? Wax haddaa qabsan kartid, waayo haddaa qabsan kartid magaalo Ceergaabo tago, bal xureysa, anag rag baa kaaga soo horeeya. Sheekada jaq bay maraysaa. Dhulbahantii Majeerteena kutubada iskula soo baxeen. Asxaabeen kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.